Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa Arabsiyo News baan ka salaamayaa. Dhammaan halkan fariin ayaan ka dirayaa oon u marinayaa Arabsiyo News. Fariintaasoo ah tacsiyan aan u dirayo ciidanka qaranka Somaliland, tacsi aan ka tacsiyadaynayo geeridii ku timid ciidanka barhkii ku timid. Waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka saddexda gole qaran, shacabka reer Somaliland ku yar iyo ku weyn, maxay ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur. Waxa aan ka tacsiyadaynayaa in Ilaahay samir iyo iimaan inaga sii aan leeyahay geeridii ku timid maxay ahayd ciidankii qaranka ee shirqoolka loo sameeyey, geeridii intii ku dhimatay ayaan ka tacsiyadaynayaa ummadda reer Somaliland. Oon dareenkeenna aan isku qaybsanaynaa, oon dareenkeenna muujinaynaa, oo aynu u ducaynaynaa maytideenna, aynu u ducaynaynaa askartii shirqoolka loo sameeyey ee falka argagixisada ah ee shirqoolka ah ku dhimatay. Waxaan leeyahay naxariis jannaha ka waraabiyaan le aamiin dhaha. Alla naxariis janna Allaha ka waraabiyo, qiyaamaha intuu rasuulku u shafeeco qaaday rabbina ka aqbalay Allaha ka yeelo, qabriga Allaha u nuuro. Maanta tii runta ahayd bay joogaan, qabriga Allaha u nuuro, qiyaamahana rabbi rasuulka intii shafeeco qaaday uu shafeeco qaaday Allaha ka dhigo, qiyaamahana Allaha u dhib yareeyo, jidka siraadna Allaha u dhib yareeyo, Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo, ha u nuuro, marti la jecel yahayna Allaha ka dhiga ayaan leeyahay. Waxa ay ku dhinteen gacan bil'aadmi oo ka gardaran, oo ka gardaran ayay ku dhinteen, ayay ku dhinteen. Maxay ahaydey yacnihii qof aan waxba iska ogeyn oo dishay, oon ku ogeyn, oon isdaafacayn, oon ku arkayn, ood u maleegtay shirqool oo shirqoolkaa ku dhintay, waa janno tage, waa gacan ka gardaran oo ka xaq daran ayaa dishay. Waayo dagaal hadduu jiro la dagaaltamo waa foolka fool, waa qof iyo nasiibkii. Haddii maxay ahaydee lagu soo weeraro waad isdaafacaysaa, waa qof iyo nasiibkii. Laakiin askarteennaasi waxay ku dhimatay fal argagixiso ah oo shirqoola. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa naxariis janno Allaha ka waraabiyo, inta noolna caafimaad iyo cimri dherer ayaan Alla uga baryaynaa, inta dhaawacaa Ilaahay dhaawaca haynoo dhayo, inta maxay ahaydee la qabtay ee lagu qabtay ee gacanta cadowga uu ku hayo uu qabtuu hayayna waxa weye madluumiin, iyaga ayay ma ogsoontay magan u yihiin cadowga. Waxaan le Allaha u sikhiro cadowga, Allaha u sikhiro ayaan leeyahay. Waa inta la hayo weeyaan. Marka waan u ducaynaynaa intii inaga dhimatay aan u ducaynaynaa, inta noolla cimri dheer iyo caafimaad qab baan ugu ducaynaynaa, inta maxaabiistee la hayana Ilaah weyne waaxidkii cadowga ha u sikhiro oo Allaha u maxayda sikhiraan leenahay Ilaahay idankii, insha Allah. Bismillaah kariim. Waxaan ummadda reer Somaliland ku yar iyo ku weyn dhammaan aan u sheegayaa inuuna ahayn dagaal, ma ahayn intii mooday in dagaal ma ogsoontay si awalba isku daafici jireen dagaal ka foolfoola in ay ku dhinteen. Intii aan ogeynay ogaada, dagaal meesha kamuu dhicin, wax dagaaloo dhacayna ma jirto. Dagaal layska hor yimid oo rag intay iska hor yimaadeen ay jilbaha isku dhigeenna ma jirin. Waa shirqool buu ahaa loo maleegay, loo maleegay askarta, loo maleegay askarta, loo maleegay. Wax maxay ahayd dhexdooda waxa weeye cidi kama guulaysan, cid ka guulaysatana ma jirto. Kuwale libin baanu haysanaa, kuwale waxbaanu guulaysanay. Dee maxay ahaydee qofaad hurdo ku qabatay guul maaha, waa guuldaraan leeyahay, guul maaha, waa guuldaraan leeyahay. Cidna iskamay hor iman, cidna ismay layn, cidna maxay awal daafac bay ahaayeen, daafacoogunbay iskaga jireen iyaga oo iska habiya oo burkaba bahal aan ka filan ayaa shirqoolkaasi dhexdoodu ka dhex toosay, dhexdooda ayuu ka dhex toosay. Warna umay hayn, khabar maadaana way ahaayeen ciidanku. Waxaan leeyahay waa maxay ahaydey, aad ayaan uga xumahay, Aad ayaan uga xumahay. Dagaal hadduu dhaco waan ka gam ilahayn, cidima hadasheen, cidna iskuma soo baxdeen. Ee shirqoolka ayaa laga xumaaday oonu ka xunnahay, oonu caawa ka xunno, berri ka xunno. Wax dad isku qaado oo bil'aadmi isku qaado adduunka maaha. Ragga haddaad doonaysid ka foolfool ayaa la iskaga hor yimaadaa, ku iska kaa celiya oo maxay ahayd kuu badheedha iyo ku iska kaa daafaca unbay raggu noqdaan. Taa aad baan uga xumahay shirqoolka, maxay ahayde, shirqoolka loo geystay askarteennii halkaa ku dhimatay iyo inta lagu qabtay iyo inta dhaawacaaba, aad ayaan uga xumahay. Waxa weye taa ka bacdi waxaan leeyahay dowladeenna, shacabkeenna sharafta badan, waan arkay say u muujiyeen dareenkooga, inta dhimatay iyo inta noolba inay la dareen yihiin. Waan ogahay, waanan is ognahay, qalbigana waan iska ognahay iyo quluubta, waayo waxa maxay ahayde gardarrada ah ee yacnihii waa laga sasaa, waana laga didaa, waana si maxay ahayde taa aan ka didnay weeyaan. Waxa weeye waa inaan isku duubnaanaa, dowladdeenaan garabgelaynaa, madaxweynaheenaan garabgelaynaa, madaxweynaheenaan garabgelaynaa saan awalba u garab haynay. Madaxweynaheena sharafta badan, geesiga ah, carceerkaa bulshada ayaan sheegayaa, ku yar iyo ku weyn, caruur iyo ciroole, rag iyo dumar. Waxaa le madaxweynahan isbarbar taagno. Cadowga waa inaan cadowga gees kastaba jira ee gees kastaba jooga, meel kastaba jooga, waxba kusii tiigsan maayo imika eh. Yacnihii waa ina aad maxay ahayde aynu meel uga soo waba jeesanaa. Waan is ognahay cadowga halka uu joogo, waan ognahay cadowga, waan dareysannahay, waynu is ognahay sida shaaca iyo sidaasaynu u arkaynaa, sida cadceedda aynu u arkaynaan u arkaynaa cadowga. Marka waxaan leenahay madaxweynaheenaan garab siinaynaa, madaxweynaheenaan maogsoontahay garabka siinaynaa, hoobaan siinaynaa, hiil ayaan siinaynaa, xoolo ayaan siinaynaa, xoog ayaan siin, naf iyo maalba. Waa inaan waddankeenna, dalkeenna iyo dadkeenna iyo maxayda askarteenna waa inaan u hurnaa meel kastoon joogno, waa inaan u hurnaa. Waa in maxay wanaageenna iyo sharafteenna, maasha Allah, intaasoo sannadood aynu soo kaakaabanaynay, aynu soo dhisanaynay, wax inaga kala rida ma doonayno. Waa inaan cadowga aynu meel uga soo waba jeedsanaa, aynu iska ilaalinaa wixii qaran dumisa ee qarankeena iyo waddankeena duminaya. Waa inaan iska ilaalinaa, waa inaan il dheera yeelanaa, waa inaad sidaad awalba aad casharada ugu dhigayseen aad ugu dhigtaan, waa inaad idinku meel walba rag iyo dumar waa inaad ilaalo gaara aad noqotaan ayaan leeyahay bulshadeenna. Waad mahadsantihiin iyo aad iyo aad, guul guul baan leeyahay. Waxaa iga farxiyey maxay isku soo bixi bulshada reer Somaliland, maxay too sideedda golob ee gobol reer Somaliland, toddobada gobol ee reer Somaliland ay iskaga soo baxeen ee sharafta badan ay u muujiyeen dareenkoogii, ayaan aad iyo aad maxayda ugu riyaaqay oon aad ugu faraxsanahay. Sidaasaan u soconaynaa, ciidankeennana waan garab taaganaynaa. Cid ku duulimaad kuma nihin, dowladdu cid duulimaad kuma aha. Maxaaji Muuse Biixi Cabdi 8 bilood ayay halkaa fadhiyeen, maxay ahaydee yacnihii askartaasi cidna duulimaad kumay ahayn, iyagu waxay ahaayeen daafacuun bay ahaayeen. Waa deerarkii lagu soo qaadayay, daafacuun bay ahaayeen, halkaa gaashaanka unbay iskaga dhigayeen, waddankoogii bay dhex joogeen, xuduudkoogiina iyaga oo moogsoon tahay ummad dhowraya oo dadkoogii iyo maxaysta dhowraya, daafac bay ahayn, cidna dagaal kumay qaadin Somaliland. Waxa leeyahay madaxweynuhu intaasuu turay, tudhaa buu ku jiray weligii, tudhaa ayuu ku jiray intuu madaxweynaha ahaa, mid kastaaba tudhaa ayuu ku jiraa. Bulshada reer Somaliland baa tudhaa loogu jiraa dhammaanteed, ku beri joogay, ku galbeed jooga, tudhaa ayaa lagu jiray. Waxa weeye argagixisada iyo hiwanta yacnihii caruuraha iyo maxaysta iska soo horreysiinaysa ee laabta iskaga soo dhigaysa xabadda ee iska soo horreysiinaysa, taa waxaa loo dhowraayay darteeda, maxaasta iyo caruurta darteeda ayaa loo dhowraayay, oo maxaasta iyo caruurta iyo dadka maxay ahayd shacabka ah ayaa maxay ahayd madaxweynuhu dhowrayay. Madaxweynuhu maalin qura hata waxba kumuu qaadin, maalin qura hata maxay ahayd nin dalkiisa iyo dadkiisaba laxjeclo kale weeyaan. Halkuu dhisay, yacni halkaad dhisateed hagaysay bulshadaadii iyo dalkaaga, nina ma doonayo inuu dumo. Yacni taasuu ka socday madaxdeenu, madaxweynehenu halkaasuu ka socday, meeluu gacmihiisa ku dhisay oo iyo dadkiisii inuu maxay ahayde wax kasta oo yacnihii ay soo maleegaan iyo wax kasta oo soo maxay soo biyeeyaba kama hortegin madaxweynuhu, mar qura kama hortegin, waayo wuxuu lahaa caruurta iyo shacabka iyo dadkaasi u turayay. Imikase waxaa ka go-an Somaliland, waxaa ka go-an dhammaan madax ilaa mijo ilaa madaxweyne ilaa dhammaan xuduudka inaan gaadhno. Cidna duulimaad ku ah Somaliland.
Somaliland waxaan u sheegayaa adduun weynaha, cidna duulimaad kuma aha. Waxaan u sheegayaa dadka aan wax magaratadeen, waxba aan garanayn, waxaan u sheegaya waddanku xuduud ayuu leeyahay. Dadka sida kale wax looga dhaadhiciyey, Ilaahay xaqa ha kusoo duwaan leeyahay, xaqa Allaha kusoo duwo. Isticmaar baa sameeyey xuduudkan. Adduun weynaha oo dhan ayuu maxay ahayday xuduudkaasi yaallaa. Afrika iyo Aasiyu xuduud ku yaallaa. Wax maaha ay Saaq sameeyey, wax Somaliland samaysay ma aha. Waa xuduud xagga Rabbi laga samey, Ilahay isticmaar usoo dhiibay. Dowladaha dariskeenna oo dhan ayuu maxay ahaydey ayaa maxay ahaydey xuduudkaasi jiraa. Cid ku murmaysa ma jirto. Nin waliba xuduudkiisa iyo xadkiisa laguma xadgudbo. Waxaa Somaliland xuduudkayga xaaraatimeeyey dee waa la sheegi doonaa. Waxaana weeyaan halkaasaana la gaadhayaa. Soomaaliya xaq bay u leedahay inay xuduudkayga xidhato, xaq bay u leedahay in ay gaadho, xaq bay u leedahay inay cadowga iska daafacdo kusoo duulay, xaq ayay u leedahay argagixisada kusoo duushay ee maxaasta iyo caruurta iyo shacabka soo hoos gashay inay ka hoos saartana xaq ayay u leedahay. Waxaan leeyahay xuduudku waa muqadis, xuduudku waa wax Rabbi xagga Rabbi ka yimid, waa wax Ilaahay gaalo usoo dhiibay. Bari iyo galbeedba wuu jiraa. Aniga hooyada iyo aabbahay laba xuduud bay kala degan yihiin oo iska soo horjeeda, laba guri oo iska soo horjeeda weeyaan, waa laba xuduud weeyaan. Cidi cid kuma muranto, cidi cid kuma muranto. Waa xuduud baa dadka u dhexeeya. Ehelnimadu waa gaar, maxay wax kasta waa gaar, laakiin xuduudkaasaa ummadda kala badha oo qof walba qeyb raaciyey. Waxaan leeyahay indhahayaan la yska tuurin, aqligu ha shaqeeyo. Ilaahay aqli buu ina siiyey, damiir buu ina siiyey, dad buu inaga dhigay, bil'aadmi buu inaga dhigay. In aynu ku soconno, inu wax ku hagno ayuu Alle ina siiyey, baawar buu Alle ina siiyey inaan isticmaallo weeyaa. Indhahayaan la yska soo tuurin. Dadka moodaya xuduud inayna jirin, xuduud iyo xad ayaa jira. Marka waddankan waa Somaliland, Soomaaliya ayuu la leeyahay xuduud iyo xad, kaasuuna gaadhayaa. Maxaastiisa iyo caruurtiisa kuma socdo. Waxa weeye ciddii ka hor timaada ee argagixisay ka hor timaadana waa iyaga iyo nasiibkood baan leeyahay. Way ka guulaysanayaan, xuduudkoogana way xidhayaan insha Allah, bismillaah kariim. Waxaa leeyahay ummadda Somaliland, madaxweynaha guul baan leeyahay, ummadda reer Somaliland guul baan leeyahay. Maxay askarteenna ku sare iyo ku hoose iyo ku kasta iyo ku booliisa, inta ciidanka maxay idriis sidan oo dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay Allaha idi dhowro, waxaan leeyahay Allaha idi dhowro, waxaan leeyahay guul guul baan leeyahay. Ilaaha weyne waaxidkii, inagu cidna duulimaad kuma nihin, dad daacadaynu nahay, dad khayr badan ayaynu nahay, dad Ilaahay aaminsan baynu nahay. Guushuna waa xaggeenaan leeyahay, waa xaggeenna, waa xaggeenna. Waxaan leeyahay ee keliya een u soo jeediyeen maxay yaabay een ka fajacay, maxay ahayday odayaashii yidhi waxbaanu maxay ahayday ergegelaynaa. Odayaal qiimale weeyaan. Bulshadaan sheegayaa, waxaan sheegayaa dhammaan maxay ahayd ururada qaranka Somaliland, maxay ahayd dhammaantooda, insha Allah intii dhegaysata, maxay inta kalena u tabiya, iyo dhammaan maxay ahaydey dhammaan wakiilada, dhammaan ummadda reer Soomaaliya ku sare iyo ku weyn, maxay ahayday guurtida, maxay ahayday dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay waxa aan cambaaraynayaa maxay ahaydey odayaashii yidhi waxbaanu irganahay, maxay ahayday sharafta beesha sharafta badan ka soo jeeday, qabiil sharaf badan ay ka soo jeedaan. Odayaashaasi arrintii ay ku dhawaaqeen inay aniga iga nixisay, aniga inay iga nixisay, arrin aan u qaadan waaye inay noqotay, in aan ka xumaaday. Goor dhiiggeenii iyo dheecaankeennii dhulka yaallo oo maxay ahayday weerar argagixisaa maxay ahayde lagu soo qaaday ciidankeenii oo dhiiggeenii dhulka qulqulayo, maytideenna aynu aasanayno, ayay arrin keeneen. Arrintaasoo arrin beri hore laga faraxashay oo la ansixiyey oo yacni dastuurkeennu siduu u ahaa loo hirgeliyey, ayay doonayaan inay dhexda kaga dhacaan, taasoo ah maxay ahaydeeyeen doorasho isa saara. Ma waqti doorasho la keeno ayaynu joognaa bulshada reer Somaliland? Balshe Alle ii soo jawaaba, ma maxay ahaydey maxaynu ma waqti doorasho laga sheekeeyaan joognaa? Waxaan leeyahay odayaasha inta kale waa infi xabad iyo laba uunbaa ka xun, xabad iyo laba uunbaa irbad sunay ku mudan tahay. Inta kale waxa weye dad masaakiinoo la socda un weeyaan.
Waxaan leeyahay arrintaasi, waxaan leeyahay waan cambaaraynayaa. Hadal imika lagu dhawaaqo maaha, hadal imika jooga maaha, wax imika doorasho la hadal qaado, inuu doorasho hadal qaadno maaha. Arrintaa waad gafteen, xaal ka bixiya, xaal ka bixiya, ummadda saamax weydiista, ummadda aad ka naxiseen cafiya saamax weydiista, dibna arrintaa uga noqda. Arrintan waa la dhameeyey. Arrima dastuurkeenaad jabinaysaan? Ma afgembi baa waddanka lagu yahay? Ma madaxweynaha afgembi lagu yahay? Ma madaxda afgembi lagu yahay? Ma shacabka afgembi lagu yahay? Dadkii shalay toole dhibaatada sameeyey ee dhowr iyo tobanka nin dilay ee maxay ahaydee halkaa xisbiga Wadani mas-uulka uu ka yahay, waan ku raalli gelinaynaa oo iyagaan raalli gelinaynaa oo waxaan raalli gelinaynaa maxay ahayde cadowgaan raalli gelinaynaa. Ma wax loo dulqaadan karaa mise waa wax la aqbali kara mise waa wax maxay ahayde aad keeni kartaan ood ummadiina ma imikay jilicsan tahay Somaliland hoosta ka geliyaad tidhaahdeen? Arrintaasi ma noqonayso. Arrintaa waan ka xumaaday, xaal ka bixiya. Waa inaad arrintaa imikada ka noqotaan, waa inaad xaal ka bixisaan. Inta ku raacday ee haa tidhina waxaan u malaynayaa dee anuu garan maayo, garan maayo dadka wax la cabsiiyey. Ma xalku sidaa kuma jiro. Xalku ina aad qof ku dilay oo buur kuu saaran oo maxay ahayd askartii ilaalinaysay ee isaga mas-uulka ka ahayd ee u shaqaynaysay kuwa shirqoolka u sameeyee dilay ayaanu raalli gelinaynaa oo ooforeen baan raalli gelinaynaa. Arrin noqonaysa ma aha. Si aad u raalli gelisaan ilaa xidhay ayuu ku fiican yahay kaasi, dil buu ku fiican yahay. Maxay waxaa sameeyey? Wuxuu ku fiican yahay in lasoo qabtuu ku fiican yahay. Ka xumaanta iyo dhaawaca ummadda u geystay, dalkiisa u geystay, askartiisa u geystay, ma wuxuu mudan yahay in la raalli geliyo? Bal taa iga soo jaahil saara ummadee, iga soo jaahil saara. Ilaahay baan idinku dhaariyey, raggaa ku dilay haddii la raalli geliyo berri toolana maxay kugu samayn doonaan? Qudhiin iyo xeradiin baan kugu dhaariyey. Dee qofka xun qof wuu xumaadaa, laba way xumaadaan. Inta xumaata ee gruubka noqotay dee meel baan uga soo waba jeedsanaynaa, meel ayaan uga soo waba jeedsanaynaa. Fiicnideenna iyo wanaageenna ayaa iyo maxay dastuurkeenna la jabin maayo, dastuurkeenna qaranka la jabin maayo. Intii ka badnayd ee wanaagsanayd baa joogta. Waxaan leeyahay golaha guurtida ka hortaga, wakiilada ka hortaga, cid walay ka hortaga, maxay ahayday xisbi, maxay ahayday ururada macaarigay ka hortaga. Arrinta raggaasi ku dhawaaqeen gool foor xun ayay ku dhawaaqeen. Horta goortay ku dhawaaqeen goor kale xun ayay ku dhawaaqeen. Hadalkay ku dhawaaqeenna hadal ummadda ka nixiyey ayay ku dhawaaqeen, hadal ay cadowga ku raaligelinayaanna way ku dhawaaqeen. Taana waan ka xumahay, waanan cambaaraynayaa. Ka noqda ayaan leeyahay, rabbigiinana u noqda baan leeyahay. Dadka maxay ahayday dhibaatada wada ha raaligelinina. Qofkii dhibaato wada waa inaynu meel uga soo wajeedsanaa, gacanta iska qabanaa. Siaad u raaligelisaa nin dilay dadkiisii iyo maxaastiisii iyo askartiisii laayay masaakiinta ahayd ee ilaalinaysay, shirqoolka u dhigay? Sidaynu maanta aynu u raaligelinaa xisbiga Wadani? See loo meel kaluu ka socdaa kaasi. Taasina sheeko kaloo inoo taallo weeyaan, dib aan uga sheekaysan doono. Xisbigaasi intuuna yeelo uu dhaawac noo geystay waa waqti kale laga sheekaysan doonaa insha Allah. Ciidanka qaranka intii dhibaato u geysatayna waana la qabanayaa. Dowladduna waa indha badane, wayna og tahay. Waxayna dowladdu u sheegaynaa ummadda ayaan meel waba joogayno inay isku miyir diidaan. Ummaddu ayay dowladdu nacaysa isku miyir diidaan. Markaaba wax way ka soo saarlay, wayna sheegi lahay madaxweyne ku-xigeenku siduu ku dhawaaqay uun arrinta ayaan anigu ku maslaxaya on ku daynayaa. Ay marka waxa weeye guul baan leeyahay Somaliland, guul baan leeyahay, guul ayaan leeyahay. Meel aan uga soo wabajeedsana cadowga gacantaan iska maxay meel iskaga soo wajeedsano. Waanan cambaaraynayaa xisbiga inanta la yidhaahdo Rooda ee sharafta badan ee aqliga badan leh. Inantaasi horta cid walba iyada adduunyada yacnihii inta aan arkay inta maxay ururadii inta hadashay ee kale ma arag, inantaasaan arkay. Waxay ku hadashay wax waajiba ayay ku hadashay, wax maxay ahayday waxay ku hadashay say wax u arkaysay ayay ku hadashay. Waan ku bogaadinayaa sidaa ay Rooda uga soo jeesto, uga soo jeesta. Inantaana waan insha Allah kuwa soo baxan ka dhigi doonaa. Inantaasi waa inan fariida weeyaan, waxgarada oo dalkeyga iyo dadkeyga jecel. Waxaan leeyahay guul Somaliland, guul baan leeyahay, guul baan leeyahay ciidanka qaranku, guul baan leeyahay. Xisbiyada halkiina ayaan laga soo dhicin, halkiina xajista. 13 urur baa tihiin, 13 baa tihiin, saddexdooda iyo af tobankiina 13 baa tihiin. Calafun baa la kala qaadi doona insha Allah, bismillahi kariim. Halkiina xajista, dastuurka oo la jabiyo un baa nacaya anugu. Wax la kala horreysiiye waxaana dhib ma laha, laakiin dastuurkeenna iyo intaasoo 5 sannadood ayaa lagu soo daalay oo lasoo daalay, lasoo daalay, lasoo daalo. Qoladani dadka ay daalisay imika oo ay dhiig galeenna dee maxay ahaydee ka faakida.
Wayba kasii xun tahay. Marka waxaan leeyahay guul baan leeyahay Somaliland, guul, guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay, insha Allah. Bismillaah kariim. Khayrka iyo bashbashka iyo barwaaqada Allaha inoo siyaadiyo. Intaynii dhimatay Allaha u naxariisto. Salaad kastood joogtaan u maxay ahayde u duceeya meytideennii gardarrada iyo maxay xasuuqa lagu dilay, iyagoo iska baraadla, iyagoo iska warla, oyna cidna dagaal la gelin. Sida insha Allah waa inoo sida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.